Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo looga soo horjeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana kulamadan waday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay Galmudug. Wararka ay heshay KNN ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay deegaanada Galmudug iyo xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Arrimaha ugu weyn ee kulanka ayaa ahaa in uu madaxweyne Qoorqoor ka laabto guddigii uu magacaabay ee doorashooyinka, islamarkaana dhammaantood u badan hay-adda NISA, isagoona wajahaya cadaadis xoog badan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wararka ayaa sheegaya in weli ay socdaan kulamo kala duwan oo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa guddigii uu dhowaan magacaabay ee heer dowlad goboleed. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay howlgal ka dhacay gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Qoraal ka soo baxay ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa lagu sheegay in ay burburiyeen saldhigyo ciidan oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolada Shabeellooyinka ee gobolka Hiiraan. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa howlgal qorshaysan waxay ku burburiyeen saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga gobolada Shabeellooyinka ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ciidanka kumaandooska ay ka fuliyeen ayaa waxay ku soo qabteen saraakiil uu ka mid yahay madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Yuusuf Cali iyo sidoo kale madaxii maktabadda waxbarashada dumarka ee deegaanka Ceel Cadde Cali Cabdulaahi Jilcow. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi ay ciidamada kusoo qabteen madaxii sakabaadka ee kooxda Al-Shabaab ee gobolada Shabeellooyinka Cabdulaahi Isaaq Xuseen. Taliyaha ururka afraad ee ciidamada kumaandooska Danab, laba xidigle Maxamed Saleebaan, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska Danab howlgalkaasi ku burburiyeen saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Shabeellooyinka ee gobolka Hiiraan. Taliya Maxamed waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi lagu soo qabtay saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxa ay wadeen howlgallo lagu burburinayo saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoona howlgalladaasi lagu soo qabanayay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi. Sidoo kale inta howlgalkaasi socday ayaa waxa ay ciidamada toogasho ku dilayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi.
Wafdi ka tirsan wasiirada maamulka Galmudug ayaa socdaal ku maraya soohdinta ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo Puntland ee bariga gobolka Mudug. Waxaan ka wareysanay wariye Xasan Cabdiraxmaan Fantastic.
Waa mahadsantahay Xuseen Cabdulle, adiga iyo KNN. Socdaalka waxaanu ku tagnay deegaanada dhacabariga Mudug, Xuseenow, waana mid ku saleysan baahiyaha ka jira deegaanadaas iyo kurkulgooda. Waxaana markaasi nala socda wasiirka warfaafinta Galmudug iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo la taliyaal dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana lagu korgalayaa baahiyaha waktiga ka jira deegaanadaasi, arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale dhibaatada anyaxa oo marka la eego indhaha wuxuusan ay qabanayaan in guud ahaan uu saameyn weyn ku yeeshay qaybihii kala duwanaa ee daaqsinkii xoolaha, oo dadku ay ku sheegayaan inay adag tahayba in xoolaha waktigan ay daaqsin u helaan, taa oo marka la eegana qaar ka mid ah la taliyaasha arrimaha deegaanka ay waktigan ka sameynayaan wacyigelin iyo talooyin ku aadan arrinkaas.
Dhulkan gobolka Mudug ku yaala waxaa u dhexeeya soodimo weeyaan Puntland iyo u dhexeeya Galmudug. Dhowr jeer dagaalaha ka dhacay, maxaa ka muuqda? Maxaase dadka deegaanka kala hadlaysaan?
Dhulkan oo saameyn weyn colaadihii ay ku yeesheen waktigan, dabcan wasiiradii hore lagu yaqiinay kama jiraan, oo dadku waxay sameeyeen isdhexgal bulsho oo baxad weyn oo dhinacyo kala duwan ah. In nabadii lasii xoojiyo qayb bay ka tahay wafdiga waktigan ee u socdaalay deegaanadan, oo dadku ay ku xoojinayaan inay nabadii kasii shaqeeyaan, in ay helaan mashaariicyo kala duwan oo ay nabadda ay markaa leegana ay kusii horumariyaan. Dabcan sidoo kale Waxyaabaha muhiimka ah oo dadkan lagala talinayo waxaa ka mid ah sida markaa iska kaashan lahaayeen haddii kheyraadka eebo ku minaysa deegaanadan iyo baahiyaha gaarka ah ee waktigan ay qabaan, adeegyada kala duwan hadday ahla dhanka waxbarashada iyo caafimaadkana oo kuwaas u muhiim ahna in wax badan markaa dadka ay lagu xoojiyo baahiyahaasna runtii oo ay ku jirtay marka la eegana iskuuladii waxbarashada iyo xarumihii caafimaadka oo qaar kamid a deegaanada ay dagaalada ku xirmeen in dib qaarkood loo furo, ay helaan adeegyo wanaagsan, lagana taakuleeyo adeegyada muhiimka ah hadday aan lahayd qeybahaasi kala duwan ayaana Xuseen qeyb ka ah. Amniguna marka la eego deegaanadan aada u fiican oo sidii hore lagu yaqiinay waa mid si ka wanaagsan.
Dowladda Jabuuti ayaa taageero u muujisay xukuumadda Itoobiya oo dagaal adag kula jirta ismaamulka Tigreega. Hanad Maxamed Karaame ayaa ka waramaya.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Master Guwando, kaasi oo fariin amniga la xiriirta ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Master Abiy Axmed. Kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen xaaladda Itoobiya ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga maamulka Tigreega, dagaalkaas oo geysta khasaare leh dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac xooggan. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay si aada ula socotaa xaaladda isku dhac ee gudaha Itoobiya tani 4-tii bishii Nofembar ee 2020 oo isku dhac hubaysan oo u dhexeeya ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigreega ku dhex maray gobolka Tigreega. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si buuxa u taageeraysaa midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa waxay xaqiijisay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay tahay tan keliya ee damaanad qaadi karta midnimada dhuleed ee waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, Jabuuti waxay ku baaqaysaa in si nabada lagu xaliyo dhibaatada ka jirta gudaha dalka Itoobiya, iyadoo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi, Master Abiy Axmed. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ayaa ugu dambeyn lagu yidhi: Jabuuti waxay i muujisay inay diyaar u tahay inay taageerto ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadda Itoobiya haddii loo baahdo dadaalo lagu talagalay in lagu xaliyo dhibaatada ka aloosan qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya. Xaaladda waddanka Itoobiya ayaa ah mid aan wanaagsanayn, iyadoona weli jira dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Waxaana xusid mudan in dagaalkan uu geysta khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashiya dhaawac, iyadoona inta badan laga qaxa gobolka dagaalku ka socda ee maamulka Tigreega.
Warka subax ee KNN ayaadna weli la socotaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la filayaa inuu amar ku bixiyo in ciidamo dheeraad ah laga soo saaro dalalka Afghanistan iyo Ciraaq, sida warbaahinta ay kasoo xigteen saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca dalkaasi. Ciidamada ku sugan Afghanistan oo haatan tiradoodu ay tahay 5000 ayaa kala bar la dhimi doonaa, halka kuwa Ciraaq joogana laga dhimi doono ilaa iyo 3000 ama 2500 oo askari. Madaxweyne Trump wuxuu horey u sheegay inuu doonayo dhammaan ciidamada in guryahoodu ay ku laabtaan marka la gaaro ciidda masiixiga ah ee Kirismaska. Madaxweyne Trump ayaana ilaa iyo haatan aqbalin in lagu guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday. Ugu dambeynna saaxiibayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Armeniya ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Iscasilaada wasiirka ayaa waxaa bartiisa Facebook ku shaaciyay afhayeenkiisa. Iscasilaada wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa imaaneysa xilli uu cadaadis xoogan saaran yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ayaa loo heystay heshiis muran badan dhaliyey oo uu la galay dhigiisa Azerbaijan, kaas oo ku saabsanaa gobolka lagu murunsan yahay ee Nagorno Karabakh.